Wataa wataa maxaabiistiin.
Salaamullaahi calaykum bulshada dadka laga beeray, soo dhawaada. Ee walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Intaas kadib waxaan doonaya bartan maanta inaan igula wadaago muuqaalo quusgooyn ah oo aad runtii u calooliyo badan, dhimasho iyo dhaawac labadaba leh. Intaanan muuqaalada ay idiin bandhigin ama aan idinla wadaagin, waa dagaalkii ka dhacay Qorilugud ee dhex maray ciidamada SSB iyo ciidamada Khaatumo. Haddaba waxaa barta idingula wadaagi doonaa maxaabiis ay soo qabteen ciidamada SSB oo Habar Jecla ah, maxaabiis ay wadaan sida halkaa uga jeedaan.
Wataa wataa maxaabiistiin maantow. Guuliyo gobonimo adeer, guuliyo gobonimo. Waa ku cibaadaysanay inanka yaa garanaya adeer. Guuliyo gobonimo. Adeero, adeero. Annagaa imika gacanta ku haysana.
Waxay dhexdoodu isku haystaan ninka dhaawac ah ka daa, ninku waa dhaawac. Macnaha halkaa waxaad ka dareemaysaa in arxan uu jiro ah, ninku waa dhaawac ah ka duubinay ka daa. Maxaa ninka dhaawaca uga duubaysa? Waa dhaawac nimankani, waana maxaabiis la hayo. Marka halkaa taa lagaga yimaado, dagaalkan waxba la iskugulama hadhin. Dagaalkani waxa uu xasuus u noqday hadal uu tiriyey ama maalin hore uu ka sheegay maar lagu soo dhaweeyey SSB na ay soo dhaweyn qiimo badan ay u sameeyeen Boqor Buur Madow. Hadalkaas oo ahaa laba awoodood oo isleeg markay dadku noqdaan ayay nabadda iyo wadahadalku bannaan yahay, mar kastoo la kala xoog badan yahayna nabad lama raadiyo. Se halkaa uga jeedaan.
Makes the peace. Laba power oo siman ayaa nabadgelyo sameeya. Haddii la waayo, wallaahi idinaan ciidan dambe iyo tignis dambe aydan ku ciilqabayna. Horta abshir dhaha, jeebkii Habar Jeclana cid ka taajirsan maanta ma jirto. Somalilandna tijaartii waaweyneyd hadday haan kastoo Isaaqa tahay jeebkoodii waa fureen. Waxaan idiin ballan wiigagan soo socda boqolaal tignika ah oo cusub oo ciidan ah inay idinku timaado halka kan. Saad iyo saanad waxaad u baahataan waannu idiin keenaynaa.
Kaasina waa Boqor Buur Madow oo mar uu u qudbadanayo hortaagnaa ciidamada SSB kelmadda ogsoonaada ku yidhi: hub iyo saanad iyo lacag iyo maal waxaad u baahan tihiinba waa laydiin keenayaa. Laba awoodood oo isleegna ayuun baana wada hadal geli karaa. Inta mid istamaniyayo, uu awood isku tamaniyayo oo awood isbidayo, macnaha ma dhacayso in nabad la helo. Waa hagaag, Ilaahay nabadda ha u soo dhaweeye. Waa hagaag. Haddaba waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago wiil aada u da'yar, waa wiil dhalinyaro ah aadna u da'yar. Wiilkaa dhalinyarada ee aadka u da'da yari waxa uu joogaa goobta dagaalka, waxaana uu ka mid yahay ciidamada SSB. Isaga laftigiisu xabadii oo dhacaysa ayuu soo duubay, isla goobtii ay ka dhacaysayna wuu ka soo duubay. Sida bartaa uga jeedaa meelo daawada muuqaalka.
Waa kula sana niyow, gacanteena sarraysa, marnaba ha u biqina niyow. Waa socotaa niyow, waa socotaa niyow. Ha degaan lahaa markuu doogarkee. Waa kula sanaa niyow, waa kula sanaa. Dhaxaa lahaa joog waney. Waxaa doonaysay maantaad la kulantay waxaa doonaysay. War waa kula sanaa niyow, galgal baa la iskula jiraa. Halkuu xumayd bay maraysay. Waar warkaa muuqaalka lay garay iyo fogey iyo fogey.
Meelaha dagaal ka dhacaya waa Galgal iyo sidoo kaleeto Qorilugud oo aad loogu wada tamininayo, oo mid waliba leeyahay waan imanayaa, waanan ka dhex qadayn doonaa, ka dhex cashayn doonaa, maqaaxidaadaan ka dhex qadaynaa. Soo maqli jirin. Haddaba muuqaalada naxdinta leh ayaa waxa ay tahay in dadkii meydka ahaa ee xabaddu ay ku dhacday inta lasoo ururiyo meydkoodii, in haweenkii inta loo yeedho, weli hablihii reer ugubkaha loo yeedho, in muuqaal lagaga duubo, ayadoo oo la leeyahay isku dul sawira. Taasina ay muujinayso damiir xumo iyo dad xumo iyo shakhsiyad xumo ay muujinayso. Cid kastana aan uga digayo, inta samaysan aan uga digayo, inta aan samaynina aan leeyahay ku dayanina. Waa hagaag, bal muuqaalkaas muuqaal igaga naxdin badani ma arag.
Hawaysan ayagana ku jeedinaya. Anaha saaraya waxbaa lagu suurtaa.
Ayadee.
Haa dee, waa kan raggiina waa yaalaa meel walba. Haa, waa lagu cibaadaystay.
Waa hablo aada u da'yar, weliba inantaasi weliba may qaan gaadhin. Rag baa u yeedhay, way ku dulduubayaan, yadii baa lema fiidiyooba hay ku dul cibaadaysay bay ku leeyihin, ku dul cibaadayso. Xagga muuqaalkii hore aan soo tusayna dad nool nool oo gaari lagu sito oo SSB sidato ayaa waxay dhexdooda isku haysteen inaad maqlayn hadallada inay leeyihin waar ha ka duubin, dhaawac weeye, ha ka duubin uu mid leeyahy. Halkanna waa meyd, iska daa in la yidhahdo waar meydka ka leexde, sawiraaba lagu dulgelgelayaaba. Marka shakhsiyadda iyo dadnimadii inay aada u kala fogaatay baa halkaa ka yara dareemaynaa. Bal muuqaalkaas wuu kusoo celinayaa weliba. Muuqaalkaasi waa dad maxaabiis ah oo dhaawac ah oo ay qabteen ciidamada SSB.
Haddana maxay leeyihiin? Ha ka duubin baa lagu oranayaa. Muuqaalka aad u dhamaysta bal.
Wataa wataa maxaabiistiin maantow. Guul iyo gobonimo adeer, guul iyo gobonimo. Waa ku cibaadaysanay inanka yaa garanaya adeer. Guul iyo gobonimo. Adeero, adeero.
Hal qof baa oranaya daada ha duubtay, inta kaleba waxay oranayaan waariya warkadaa ninka dhaawaca ah yaa garanaya layne aad muuqaal ka duubayso, way maagayaan. Halka muuqaalka kalena inta muuqaal laga duubtay hablihii iyo dumarkii la keenayo. Waa maxay dadnimada intaa leeg? Waa maxay shakhsiyadda dhimashada intaa leeg ee quusnimada in damiin ahaan la kala tegay? Soo halkaas kama muuqato. Ku rafan maayo. Dhaawicii waa isbitaalka Burco. Waxaa soo buuqday guddoomiye Xirsi oo ka warbixinaya xaaladooda iyo dagaalkaas wuxuu ku salaysan yahay. Bala daawada siida.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhacdada maanta ka dhacday deegaanka Qorilugud, lagu soo duulay dadka shicibka ah ee deegaankaas, duulimaadka aan sababaysnayn. Waxaanu runtii u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay, waxaanu dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo oo caafimaad siiyo. Waxaa muuqata in dagaalkaas uu yahay mid qorshaysan oo la doonayo in lagu wiiqo qarannimada Somaliland, la doonayo in wax lagu waxyeeleeyo dimuqraadiyaddii, hanaankii doorashadii, ololihii socday, oo qarannimada Somaliland lagu misxaabinayo. Cid kasta oo ka dambaysa oo ama dibad ka soo amaamuday ama guda joogta oo wadda oo ka soo amaamuday, waxaanu u sheegaynaa qarannimada Somaliland dadka reer Somaliland wuu difaacanayaa. Waxaananu faraynaa dadka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan xisbiga Waddani, inay dalka difaacaan, isbarbar taagaan ciidamada qaranka iyo ciidamada difaacaya dalka oo ay isbarbar taagaan. Waxaanu leenahay dhammaanna ciidamada ha laga dheeraado wixii xadguduba iyo qof yani macaa darafka kale cid shiciba in wax la waxyeeleeyo oo lagu xadgudbo. Wax kastoo xadgudubana ha laga dheeraado. Waxaan
Wuxuu intaas sii raaciyey inuu baabuur iyo ambalaasyo u kireeyey oo uu saaray dadkii xaaladoodu aadka u adkayd si loo keeno Hargeysa, isbitaalada dhakhtarka Hargeysa. Haye.
Leenahay ujeeddo ay ka mid tahay in hanaanka dimuqraadiyadeed iyo doorashooyinka lagu baajiyo ayaa ka mid ah in qarannimada lagu dumiyo. Qaranka Somaliland wuu jirayaa, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadduna way soconaysaa. Dadka reer Somalilandna wuxuu u diyaar yahay inuu difaaco dalkiisa. Waxaananu doonaynaa inaanu haddaanu nahay xisbiga Waddani, difaaca qaranka qayb baanu ka nahay, qaybtaanu nahay baanu ka ahaanaynaa. Doorashooyinkana isma taagi doonaan, ma joojin doonto. Gacanna waa ku gelaynaa oo doorashadaanu ku gelaynaa, midna waa ku difaacaynaa. Waana insha Allahu tacaala waa laga guulaysan doonaa cid kasta oo dhibaato wadda. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland midnimadii iyo walaalnimadii iyo isku duubnidii ayaa wax ku noqonaysaan. Hala ilaaliyo, inagoo wada jira waynu qaban karraa.
Waa hagaag. Kaasina waxaa guddoomiyaha xusbiga Wadani. Waa hagaag. Wuxuu midna gacantana kaadhka ku codeeya, gacanna qoriga ku qaato, dalka ku difaaca. Waa hagaag. Xaalad halkaasay maraysaa. Wixii kasoo cusbaanaadana bartan baan idigula wadaagi doonaa, balse damiir ahaan iyo dadnimo ahaan in la kala tegey ba halkaas ay ka muuqataa. Marka waxaan oran lahaa, waxta xitaa la dagaalamayo waa la xaraga dagaalamaa, waa la gobonimo dagaalamaa. Inkastoo haddana aanay qurux badnayn, nabaddu wax walba ka macaan tahay, balse haddana marka la dagaalamayo raggu siday u kala dagaalamayaan gunnimo iyo gobonimay kala leedahay. Dagaal waa dagaalune. Waa hagaag. Aad baa umahadsantii. Muuqaalka la garey, share garey, midheena gaadhsiiya. Wixii fikriya aragtiyaan commentiga nagula wadaaga. Bye bye.